Saddex Ilaahu isfahamsii, Habargidir iyo Abgaal Ilaahu isfahamsii. Iska celida Muruusadana hadda ka hor wayba qumanayde, hadda kadib meesha iyaguna ha ka saareenoo ha fahmeen walaaladood.
Shacabka Muqdisho ayaa si weyn u diiday banaanbixii mucaaradka ay ku baaqeen 4-ta bisha lixaad ee Juun ee 2026-ka, waxaana sidoo kale soconayo qorshe la abaabulayo oo guud ahaan loogaga soo horjeedo mucaaradka Soomaaliya oo iyagu lagu banaanbixi doono. Waxaan muuqaalkan idinkugu haynaa saacado badan kadib markii mucaaradka ay ku dhawaaqeen go-aankaasi iyo sidoo kale warkii kasoo baxayba, maxay noqotay falcelintii ay ka sameeyeen shacabka Soomaaliyed qaarkood. Xogihii ugu dambeeyey ayaan saaxib yaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa iyo wax cusub ee caawa taagan. Dhammaantiin soo dhawaada. Waxa ay caawa ku beegan tahay habeenimo ay Salaasii bixiisa, Arbaca soo gelayso, taariikhduna waa 19-ka May 2026-ka. Muqdisho waxaa si weyn caawa looga diiday warkii mucaaradka kasoo baxay ee ahaa in lasoo banaanbaxo marka la gaaro 4-ta bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Banaanbaxaasi oo ay mucaaradka ku sheegeen mid ay ku diidan yihiin dowladda Soomaaliya. Su-aasha koowaad ee mucaaradka la weydiiyey waxay ahayd: banaanbaxa idinku waxaad ku rabtaan kursi, waan fahanay, laakiin inaga maxaa dan ah oo inagu jiro marka laga yimaado kursiga idinka aad ku heleysaan? Waa jawaabta mucaaradka la hordhigay, lagana sugay inay wax jawaaba kasoo bixiyaan. Su-aasha labaad ee la weydiiyey waxay ahayd: inta ay qabatay dowladda hadda joogto iyo inta ifafaalaheedu uu muuqanayo, wax ka badan miyaad samayn karaysaan? Jawaabtaasi mar kale waxaa laga sugaya xubnaha mucaaradka oo shacabka Muqdisho ay weydiiyeen. Su-aasha kale ee la weydiiyey waxay tahay: marka laga yimaado isbedelka dhacaya, ma jirtaa wax markaasi ballanqaad idin ah ama wax cad oo aada la imaaneysaan waan usoo bannaan bixi karayno oo wax taagan hadda aad wax ka qaban karaysaan? Tusaale oo kale, dadka dhulkooda ka barakacay ee banaanka u baxay ee dhulkoodii dowladdu ay ka barakicisay, maxaa qorshaad u haysaan? Tusaale oo kale, shirkina maalin walba waxaa ku baxda dhowr kun oo doolar, hoteelka aad tegaysaan, warbaahinta aad u yeereysaan, shaqooyinka aad qabanaysaan, ciidanka abaabuleysaan. Lacagtaasi maxaa idin diiday inaad dadka dhibaateysan aada markaasi ku hagaajisaan? Dalka waxa uu galay dagaal, askar badan iyo shuhado badan lagu waayey. Maxaad uga qayb qaadan wayseen oo laydin arki waayey idinka oo dowladda 100% ku garab taagan furimaha dagaalka, qof kastana deegaankiisa uu ku laabtay? 3 bilo waa 3 sano 7 bilood iyo sidoo kale ku dhowaad 20 maalmood waxaa geeriyootay 10 taliyo guuto oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyagoo intooda badan furimaha ugu shisheeya ee dagaalada ku geeriyooday, haba u badnaadaanee Mudug iyo sidoo kale Galgaduud. Maxaa la idin arki waayey idinka oo furimaha dagaalka ciidamada la joogo? Su-aalahaas iyo sidoo kale kuwo kale ayaa la weydiiyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah kadib banaanbixi ay ku baaqeen, balse shacabka Soomaalida qayb kamid ay diideen. Halkaas aan sidoo kale sii xoojiyo, dad taageerana way jiraan, ama siyaasiyiinta ku beel ah ama reerahooda ah ama rajo ka qaba haddii xukunka qabtaa inay fursado heli karayaan iyo dad lamid ah. Dad taageero way jiraan, laakiin inta badan waxaa la fiiriya yaa badan, yaa badan. Marka ay noqotay jawaabta waxay noqotay waxaa badan dadka kasoo horjeedo inay markaasi u banaan baxaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee maanta ku shiray magaalada caasimadda ee Muqdisho, walow warkooda wax badan uusan kaga duwanin kuwii hore ee u sheegi jireen oo ahaa in lasoo banaan baxo, dowladda laga hor yimaado, booro la gubo. Wixii wax ka duwan ma aysan sheegin, laakiin waxay ku dhawaaqeen banaanbaxaasi ka dhici doona magaalada caasimadda ee Muqdisho 4-ta bisha lixaad ee Juun ee sanadkan 2026-da. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, dowladda Soomaaliya waxa ay ku guuleystay mar kale inay gacanta ku dhigto rag badan oo muhiim u ahaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, raggaasi oo uu ugu dambeeyey Sani Cabdulla Gaab oo maanta maxkamad uu soo gabagabeeyey, iyo xildhibaan Jacfar oo kasii horreey oo isaguna 8-dii bishan May ee sanadkan 2026-ka uu la heshiiyey ama ay wada heshiiyeenba dowladda federaalk ee Soomaaliya, inkastoo weli heshiisku wax ka dhiman yaho meel gabagaba ah uu markaasi marayo. Turkiga iyo sidoo kale saaxiibada kale ee caalamka ayaa iyaguna bilaabay cadaadis ay saareen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ah in dowladdu aysan buuq furi karin, sidoo kalena loo aqoonsan doono ama black listiga la gelin doono haddii Muqdisho iyo sidoo kale dhibaatooyin kale ay abuuraanba. Waxaa loogu hanjabay in black listig waxa loo yaqaan lagu diri doono qof kasta oo mucaaradka Soomaaliya ka tirsan oo isku daya in arrimahaas uu ku lug yeesho. Macluumaadka wararka ee waxbaa kala soo kordha guud ahaan halkan aan kusoo gudbin ilada muuqaalka.
Ilaahayoo dhulku ha dego oo ha barwaaqoobo. Saddex Ilaahu isfahamsii, Habargidir iyo Abgaal Ilaahu isfahamsii. War bal amiin dhaha. Labadaas hadday isfahmaan weydu sahlanaan. Iska celida Muruusadana hadda ka hor wayba qumanayde.
Hadda kadib meesha iyaguna ha ka saareenoo ha fahmeen walaaladood. Waxay nagu yidhaheen Abgaal kolkay shir bayaan waa wax murti badan. Cuqaasha loo cumaamato, loo cumaamado, calanku yuusan taaban ciid bay nagu yidhaheen. Eeg hadda dhowr war dadku inuu dhulka ku dhiciso maa dadku ma calan baa la haleelanaya? Waa maxay soo dadka maaha? Waxayna yidhaheen cuqaasha loo cumaamado calanku yuusan taaban ciid. Waa murti ma dhaafaankeed. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh wax muuqdo oo la arku keenay. War ha ku jirin Calina gar leh, Caydiidna gar leh, waagii hebel baa gar leh haddaad tidhahaan xal bay noqon lahayd. Waxaan wixii keenay iyo rogmitaankan waa labadii nin ee la kala raacay. Maalin walba masaasa midaan ku ilbaxayn. Xasan wax la taaban karuu keenay iyo raggiisu. Nabadii waynu haynaa, waa kow. Ictiraafkii adduunkana waynu haynaa, waa laba. Waxa inaga kacay farihiisa waad ogtihiin ee culays ah. Waa bal horta ninkan hala taageero oo intii muddo ah Xasan ha ahaato. Ma huba, ma la hubaa hadda kuwa shidaya dabka Xasan haddii caawa laga qaado inuu isagu fadhiisa? Ma la hubaa? Profesorka runtiidii murtidii buu ku dhuftay. Waa masale uusan weli Hawiya baranin aslan. Aan ehelkii xusuusanno ugaasow. Waa masale uusan weli Hawiya baran. Waa landheere waa caadkiio intuu is iloobo oo isagu usan is aqoon oo uu dhulkii ka farabatay yaa goortii wax dhacaan waagu soo rogmadaa. Waa kale dadka yari wuu isjecel yahay oo wuu is urursadaa oo wuu qayliyaa oo wuu shanqaraa. Qolada yar xoogga lehna waa la yaabtaa shanqadhaas. Hadda Abgaal waa kii nagu marti qaaday, muxuu ahaa, Balcad soo maha? Waan dhex fadhiyey. Isku lahja ma aha oo isku dabeeca ma aha. Kuwa nala joogay Abgaaloon isku dhinac fadhinay wixii nala siinaya way la yaabaneen qaarkood. Saan anigu ahaa se aniga ila ahayd unba iyagana lahayd. Waa ogtihiin goorta isu soo xusuustaan isoma foga, way fog tahay. Laakiin maxaa wax lagu qaataa? Anaga waxaan ku dhiganaa qoladan Sheekhaal oo Etoobiya degto ba ha la yidhahdaa Laanqayr baan xoolaha ku dhiganaa, Laanqayr ha. Laakiin waana lagu galayba. Nin ogaadana waa geel dele kala dhici jiray. Geel baan lahayn oo kaasuu geelii arkay, ilaaladii buu nagu soo helay. Gabyaana wuu ahaa. Waan hubaa kolley meelahan madxafyada iyo in lagu soo ninkaa lasoo geliyey. Qamaan Bulxan baa la dhihi jiray oo kabaleeg nin ayna fidinina ma jiro. Waa koka wuxuu yidhi doolaabta Laanqeyrtu waa daacaddii Nabi. Ma wuxuu yidhi doolaabta Laanqeyrtu waa dabay ku jiideene dabna ma laha oo waxaa la yidhi diriiri maayaan. Nin dabla iyo nin diinluu ku hadhay dabalulow geel dibura suuxaya. Waxaan ka baqay inaan dilaacayo ku dareera ree diini bay dalab ka foftaa. Way nagu galeen. Horta Hawiye ma dagaal badnayn. Darfihiisa qoladiinan iyo xaggaa yar mudugtaa iyo Xawaadlaha iyo meelahaas hadda shisheeye iyo dadku xigay dagaalami jireen, soo mahayn? Annaguna dee dagaal wuxuu yahay baan diiniyan u baranayna. Mahmaahda iyadu waxayba ahayd nin reerkaas ahoo aan diin aqoonin waa dameer aan rar aqoonin. Waxaan ognahay qoladan hadda Maxamed Hiraab Ilaahay wuxuu u keenay Sheekh Axmed Nuur. Ama Axmed Nuur marna dhihi maayo. Ilaahay kolkuu wax kuu soo diri waa kahay. Mar baan yar maqlaya hadda iyo Sheekh Axmed Nuur waa mursil Ilaahay u soo diray Maxamed Hiraab. Imisuu diin baraa, imisuu adduunka baraa, imisuu maal bixiyaa, sumcaduule waa cilmi Ilaahay wey. Sayidun moodi maaha. Qoladii Alla badbaadin ba waxba Alla soo diraa. Waan ogahay hadda inay qolada ugu mutacalim badan yihiin Maxamuud Hiraab, ugu aqoon badan, aqoonta diimeedna ay aad weliba ugu fiican yihiin. Waan ognahay, waa nimco, alxamdulilahi dhah. Baahida tol leeyahay annagaa garanayna, maba garanaysan idinku. Waanu idiin sheegi qaata. Iliba il bay ku hurudaa baa la yidhaha. Eeg, labadaada indhood mid hadday ku xanuunto, ta kale caawa ma ku seexan. Inaad wax ku aragta intay ku xanuuni may suuroobi. Caqliga Ilaahay bani aadamka ku abuuray Hadda indhaheennu hadduu nalkanu damo oo qoraxdaana la waayo, gamba arki mayno. Indhuhu waa iftiin, iftiinka kale wax ku arkaan. Waa cilmi Ilahay wey. Waxaan kugu dhex jiraa waa un biyo si ah oo Ilaahayna karaamadaa saaray wey. Baleeg hadda, iliba il bay ku hurudaa iyo tolnimada barta. Sadaqada walaalka reerkaagaad ka bilaabay, islaantaada iyo carruurta say isugu xigtaad u wadi. Waagay dadka kala gaadhaa waa waamade. Degaankanna waa dhan walba oo 40 ah. Waa in la barto waxa aynu naqaano, aynu culimo ku nahay, waa diintan Islaamka in sharaf ku leenahay. Nin walaa walaalkaa tixgeli, wehelkaaga kale Soomaaliyeed tixgeli, laakiin xaggeed ka bilaabi? Gurigaagaad ka bilaabi, gurigaagaad ka bilaabi khayrka. Ilmahaagii, islaantaada horta salaadadku kaca, sidan yeel, kan yeel, kan kale dariskaad ku xijisiin, saas waxtarkiina saasuu noqon. Waaba diiniyan. Waxaan anigu idin leeyahay, idinku isbarta oo Ilaahay ay sukin macaaneeyo. Waxaan leenahay weliba, Ilaahay oo dhulku ha dego oo ha barwaaqoobo. Saddex Ilaah isfahamsii: Habargidir iyo Abgaal Ilaah isfahamsii. War bal amiin dhaha. Labadaas hadday isfahmaan weydu sahlanaan. Iska celida Muruursadana hadda ka hor wayba qumanayde, hadda kadib meesha iyaguna ha ka saareenoo ha fahmeen walaaladood. Waba kaade, waa sidaaba, waa sidaa, waa sidaaba. Ha kala hareen oo walaalnimada ha la fahmo. Ninba ninka kale labta ha u furo. Khadaac ma guule, khaayin ma guulaysto aslan. Ree hebel sir sidan yeel haddaad tidhaha, Ilahay seed kaga nabadgeli adugu. Hadda shirkeenan oo kale, Ilahay wuxuu yidhi: laa khayra fi kathiirin, laa khayra min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Ninkan hadda wanaag ku hadlin oo dhan shirkaa dembi buu kala tegey. Haddaynaan Ilaahay ku xusinna, kulligeen dembi baynu la tegey. Ilahay horta aan ka cabsano oo cabsida Ilaahay. Nin walowba qabri madow baa lagu gelinoo mara yaro cadun baa lagugu duubi, ama maal lahaw ama qabiil lahaw ama waxaa doona, wax isku si un baa lagu aasi. Kii oo kale sidii loo aasay unbaa adna lagu aasi. Kolkay saa tahay aan qabiil jirin, horta laftaa naftaada ilaasho, bani aadamkana kolkaastaad ilaalin kari. War waxaad yeeshaan taagiinaasan annana idin sugaynaa oon idin sheeganaynaa oonu ku xignaa aniya nimankan iyo Oraman xuduud la leenahay. Dad baa inoo dhexeeyaan aan aada isugu fiicnayn. Walaalahaanu sugaynaana waa idinka. Muxuu yidhi nin lagu seexdo muxuu ahaa? Xil baad siidaa ha seexan. Intaasoo horta waa tolka guud haan u soo jeediyey. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh wax muuqdo oo la arkuu keenay. War ha ku jirin Calina gar leh, Caydiidna gar leh, waagii hebel baa gar leh haddaad tidhahaan xal bay noqon lahayd. Waxaan wixii keenay iyo rogmitaankan waa labadii nina la kala raacay. Maalin walba masaasa midaan ku ilbaxayn. Xasan wax la taaban karuu keenay iyo raggiisu. Nabadii waynu haynaa, waa kow. Ictiraafkii adduunkana waynu haynaa, waa laba. Waxa inaga kacay farihiisa waad ogtihiin ee culays ah. Waa bal horta ninkan hala taageero oo intii muddo ah Xasan ha ahaato. Geed la fuula haddaad noqoto adigu, geedka waxay u dhidahay laan ingegan inaad ku fuusho oon qoyanaynba. Fiiri hadda horta isaqoo waxaa tahay kolkaad hadli eed leedahay wax dooni, saad wax ku dooni waa inaad taqaan. Ninka kula socdaa ninuu yahay waa inaad taqaan. Meesha aad u socotana waa inaad taqaan. Ma huba, ma la hubaa hadda kuwa shidaya dabka Xasan haddii caawa laga qaado inuu isagu fadhiisa, ma la hubaa? Profesorka runtiidii murtidii buu ku dhuftay. Wax ay hadda inoo sheegayaanoo muuqdo oo aan nidhaahno walle waxaan Xasan waxaasaa dhaama, weli dhegtiina ma maqashay. Wartanaan barbaarino, ma qarinayno, mana qarsan doono. Wartan ha la barbaariyo oo ha loo guntado. Oo annagu waxaan doonaynaa, waxay nagu yidhaheen Abgaal kolkay shir bayaan waa wax murti badan. Cuqaasha loo cumaamato, loo cumaamado, calanku yuusan taaban ciid bay nagu yidhaheen. Eeg hadda dhowr war dadku inuu dhulka ku dhiciso maa dadku Calan baa la haleelanaya, waa maxay? Soo dadka maaha. Waxayna yihiin cuqaasha loo cumaamado, calanku yuusan taaban ciid. Waa murtim ma dhaafaankeed, murtim ma dhaafaankeed. Waar intaan wixii cumaamadaasi tow amarka Ilaahay baa qadaray in lagugu yidhaaho reer hebel buu hebel u yahay ugaas, suldaan, malaaq, imaam, waa isku wada magac waxaa oo dhani. Haddii Ilaahay kuu qadaray kii xal iyo khayr ka taliya oo wixiisu wax la yaqaano noqdo, ahaw. Haddaad noqoto ka guriga ku jira uune guriga ka hadla, dee aqalkaaga warka ka baxay meel aada u gaadhi maayo. Laakiin wixii inta la isu yimaado, duubabka reerkanu hadday go-aan qaataan, waasan baa beri waa lagu kala tegi. Sidaa ha la yeelo, si deg dega professor ha looga shaqeeyo, madaxweynuhuna ka shaqeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.